Dumar ugu qaayaroonay, quruub kastoo Soomaaliyeed baa qayb qayb u degto, qiime iyo kalkacal ku abuurtay Habboonay. Qalinkaad u siidata gabadhi Kalkacyo, saalambahan u siida Soomaalay maqlaay. Waxaan u malaynayaa buuggii soo akhri baa la yiri, soo gabaylima oran. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Mahad rasuulka wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Waan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada, yacni anigoon kala saaraynin team Awjaamac, Somali Youth, intaba looma kala harin. Yani taas waxay ku tusinaysaa Hiil Qaran weli inuu jiro. Yaasiinow, maalin dhexdaasaan waxaan hadiyadda ugu geeyey buuggan Matxafka Cadaabta. Waad garanaysaan, soo ma? Yaasiinna qayb weyn buu ka qaatay. Magaalada markuu rabo doodaha iyo inuu dadka hadashiiyo waa ii yeedhaa. Dadka markay arkaan maalin dhexdaas nin safiiroon sheegaynin buu ila doodsiiyey, oo VOA da waxay ku saabsaneed, yacni Al-Shabaab ma lala dagaalamayaa mise maaragtay waa soo dhawaynaynaa, sidii Taalibaan baan la heshiinaynaa. Anigu waxaan idhi, xaggeed u malaynaysaa nin raaraaca? Waxaan idhi, nimankaas ummad bay halaageen, dhegtaana dhiigga loo darayaa, haddaanan ummadda laga saarinna yacni Soomaaliya ma degayso, waa dadna lagu abuuray. Waxaan u malaynayaa doodii markii aan galnay waana la kala qabtay. Yaasiin hadduu ahaan lahayn markaas waa lii dili lahaa. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato, laakiin waxaan ku takhasusay waxaa la yidhaahdo annaqd aladabi. Mararka qaarkiis xataa waxaan naqdinaa sinimaa'iga, heesaha. Ustaadkayga Cabdifataax oo qoraaga buugga Labeenta Hadalka, anigoo sujuo oo ku dhashay bila Soomaaliya qurbaha aaday, wuxuu la yaaban yahay bugaagtiisaan aad uga faa'iidaystay. Labada daqiiq ma dhammaat. Marka buuggan comment garaynaya, daqiiqad yar iigu daray Kisra. Olol waan soo wada akhriyey min bilow. Maalinkay imaaday Habboon iyadoo joogta Kampala yay nala soo xiriirtay. Doctor Ayaan baan u mahad celinaya, iyada ay barto. Waxaan isku baranay Hiil Agoon, buuggii la oran jiray. Markaan soo akhriyey, dabcan naqdiga buugga ma la wada ammaano mar walba, qofkana lama naqdiyo shakhsiga. Soomaalida taasaa ka maqan. Laakiin waxa weeye wixii iyada xogoo hoos maray, waxyaabo qaar oo loo baahan yahay dabaacadda labaad inay ku darto, taas iyadaa gooni loogu sheega. Laakiin si kooban, gabadhan ma xasuusataa buuggeeda? Yaa sheegi kara? Hadiyad baan siinaya, 1000 shilin baa ii diyaara. Buuggii ugu horreeya ee qortay yaa sheegi kara? 1000-ka shilin waa idin dhaafaan u malaynaya. Waxaa la yidhahdaa Dhaxal, waxaa la yidhahdaa Dhaxal. Ustaadii, daqiiqadii igu dar. Way qortay, dhegaysta, waxay ka mid tahay sariqat alkitaab, bugaagta oo la soo miinguuriyo iyo waxyaabaha xuquuqu tabc oo la iska xado. Haddaba buuggaas ha naga xadina. Haddaad meel ku soo qaadatid social media, waa inaad sheegtaa Olol, Habboon baa iska leh. Dhaxal wuxuu ka koobnaa baan u malaynaya, waa kana markhaatiga nool, 187 page. Yaasiinow, nin bay tiri iisoo daabac Kaalkacyo. Saa waxay aragtay buuggii oo magaalada lagu gaday, lix koobi bay ka qaadatay. Adiga meeqaa diyaar u tahay, Yaasiin? Miyaan ka bilaaba mise anaa iska bilaabo? Aniga shan baan qaadanayaa maanta biidni Illaah. Hadda miskiin baan ahay oo xoogo oo iska soo jabay oo waa garanaysa raggii Maroko aadameeyey oo waxaan ahaa raggii yidhi, waxaan ahaa maalka waa bixi lahaa beeca ka horoobe intuu baaniyan cuni lahaa Habboon habeeseesatee. Waryaayahe, awdkan aad aadaysaan habeenkii meeqaa lagu baxa mataqaanaa? Waa soo koobaya. Yaasiino, ma aamusaa? Wuxuu yidhi Yaasiin qaraabaan nahay, Ilaahay hadday waa waalidkaygii. Wuxuu yidhi nin saaxiibkay Cabdisalaan, waxaan aadnay Limuru Road, lacagtii isagaa bixiyey. Waxaan weydiiyey, wuxuu yidhi baan soo wadaa, meeqaad bixisay? 38,000 habeenkaas nagu baxay. 38, 38 lagaama rabo. Ninka ugu yar hadduu qaadan waayo, aniga iga osmara, aniga idinku liita, miskiin baan ahayd. Xaggaana ma aadin oo waxaan idhi Hodan ha beesaysatee laba laba buug. Waa soo koobayaa buugga kaa. Horta designka maaragtay markaan falanqeeyey, yaa ii sheegi karo waxay ka u dooratay Ololka? Yani sheeko dheer waa buugga, 2 daqiiqa laguma naqdin karo. Ololka heestii ahayd sidii eeragelan ku ololayaa miyay ahayd? Hasha markii nirigta laga qaato maxaa la yidhahdaa? Olol, soo ma? Wallahi olol anigu inuu taabanaya umada Habboon qisadayda waa ogta.
Wiil iyo aabbihiis oo intaas kala maqan oo duni maaragtay iyo waxyaabo ay kala geeyeen. Habboon bugaagta ay qortay ilaa iyo shan wey. Af Soomaaligay u hilisay, jeceelkay u hilisay. Hadda idinkii haddaad wax shukaansataanna waa diideen raggo, waxaad tidhahdaan Cabdisalaano annaga kuma jirno, adigaa soo jabay. Marka waxaan aadaynaa Marocco. Hadda soo koob buugga, waa soo koobay. Microphone hadda ii dhiibtaa waa laga qaadaya. Ma codeynaa hadal iyo dhammaantii buugga wixii laga saxayo, wixii khaladaad ah, wixii iyadan gooni ugu sheegaya, laakiin waa buug aad u fiican. Buugaagta Soomaaliyeed aan keliya sanadkii ugu dambeeyay aan soo akhriyey waa 34 buug sanadkii. Hadda adiga sanadkan balkan ku bilow oo noloshaada bedel oo gabadhan dhiirageli, oo waxaan rabnaa isaga adiga xataa waa kugu qoranaya. Waxaan rabnaa gabadhan galabta inaysan halkaa ka bixin. Safaaradii meeqay qaadato horta?
30.
30 waa igu yaraysanyo, ninka ina iga sii daasa maahayn, 100 baan rabe. Gabadhan walaasheen buuggan waa akhriya. Aayaddan aan ku soo koobayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Annaga ummatu iqra ma nihin. That's why waddankeena hadda loogu duulay. Bugaagta aan soo akhriyay oo aadka u fiican waxaa ka mid a, ma taqaannaa, Soomaaliya Dareen Maqan iyo Damac Shisheeye. Nin waxaa qoray Ismaaciil la yidhahdo 203gii buu ka hadlay arrintan hadda dhacayso. Marka waa soo koobayaaye, buuggana qaata, meel walbana ku faafiya biidni Illaah. Waxaan idinka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco, iyadana miisaankeeda xasanaadka inuu saaro. Tiimkana waa salaamayaa. Iga raalli aadaanaa si xamaasadaysan haddaan u hadlay, iska suufi baan ahay. Asalaamu calaykum.